Aan kaa yaro horreysiiyo.
Waqti dheerna waynu qaadanay horta.
Waay, ku soco.
Dhammaan waan salaamayaa.
Burcad baan u dhiibaya. Dee adigu nimankii Ciidagale aakhiraad ka xidhay, waxaa tiri waxa weeye inaan kaa yidhi waa dembiile, haddaa hadashaanna wax badan baan soo fasaxaya. Ku soco.
Haa, waa soo fasaxayaa. Mee Cidagale qura kama xidhine, dee Garxajis oo dhan baan ka xidhaha, kala qaadine oo meelaha ka calaacalayay ayaan idhi joojiya buuq iyo qaylade oo meelaha ka qaylqaylinaya. Niyo anigu hal midun baan sheegayaa, halka midaan sheegayaan ku celinaya waxa weeyaan, war xukuumaddan baynu dooranay, xukuumaddan aynu u ololeynay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagaa madaxweyne dalka ka ah. Waxaa kula socoteen isbedel, isbedelkiibuu wadaa, waddadii horuu ka leexday, xukunkiibuu inaga ilaaliyey. Waa sax, waan ku hambalyeynaynaa inuu Garxajis ka ilaaliyo xukunka meelaha taliyayaasha ciidamada waxyaaba si aan loo oran reerkiisiibuu ka buuxsaday. Dee waa sharaf uu leeyahay, madaxweynayaashii kale ee Somaliland oo dhan soo maray uu dheer yahay. Taas marka laga yimaado, dee halkanay dad soo fuulayaana waxay ku leeyihiin Liibaan iyo Cabdiraxmaan, Liibaan baa annaga nagu qaalisan. Dee Liibaan waa maxaa de, waa nin Garxajisa, Garxajisnimadiisa markuu saaran yahay, dee aniguna nin Garxajisaan ahay, Garxajis baan wada saaranahay, dee wax dhiba uma qabo oo waa soo dhaweynayaa. Laakiin xukuumad bayn dooranay, xukuumaddii hala kala saaray Liibaan. Xukuumaddani waxay u dhexaysaa Somaliland oo dhan, qaranka Somaliland ilaa maxaa yeelay meesha la yidhaahdo Sool, ilaa maxaa yeelay xagga Lowyacaddo, ilaa xaggan xuduudka Wajaale, ilaa xuduudka halkaas Sanaag, intaasoo dhan buu u dhaartay. Xuduudaha qaranka Somaliland buu u dhaartay, dastuurka Somaliland buu u dhaartay. Cabdiraxmaan maalintii wuxuu idinku yidhi, war dadkii xisbi igu doortow, maanta xisbigii waan ka tegey buu yidhi, waxaan ahay buu yidhi reer Somaliland oo dhan baan dhex u ahay. Haddaba dadkeena qabiilkan aan anigu kasoo jeeday Garxajis, waxaan leeyahay aan u sheegaya niyo buuq iyo qayladana iska daaya. Hablaheenii sharafta lahaayee golahayaasha aad keenteen aad habluhu caadifad miidhana aad inamada aad ka qaylisiinaysaanna, halkan aan fariin idiin marinaya inaan codkaa u duuba, codkaa halay duubo. Waxaan leeyahay fariintaasaan u marinaya tolkay, waxaan leeyahay Garxajis, waxaanaad wadaan wax inoo dana maaha, wax beritoole adaa lagula kaftamaya, aduu kaftanku kaa xidhanaanaya, adaa laguu soo qaadanaya, adaa lagugu karbaashaya, adaa lagu leeyahay waa sidan iyo sidan. Marka wax badan ma wax dheer, meel dheer baa wax laga eega. Cabdiraxmaan waxba idinkumuu samaynin, wax uu idinku sameeyey ma jirto, wax uu dembigu idinka gelay ma jirto. Qof walow Somaliland aniguu sharcigu qabanayaa, Liibaan buu qabanayaa, Khadar oo wasiirka madaxtooyada hadduu beritoole uu ku kaco ugu sarreeya wasaaradaha ayuu qabanayaa. Qof kastoo Somaliland daluu sharcigu qabanayaa, sharciguunbaa qabtay, sharcigaasna kama weyno qofna. Cabdiraxmaan oo madaxweynaha dalka ka ah ayaa hadduu ku kaco waxyaabo dalka dhiridi ku ah, sharcigaa qabanaya, wallaahi waa la xidhayaa oo sharcigaa laga labada golaha waxay soo golo istaajinayaan oo maxaa heday maamuska xayuubin baa lagu samaynaya. Ma meel ka sarreysaa jirta Cabdiraxmaan? Marka anigu waxaan leeyahay war dadkeena, maxaa heday weliba qabiilka Garxajis ee aan anigu kasoo jeedo aan ka dhashay, dee qof waliba qabiil ahaan reer buu ka dhashay. Anigu waxaan leeyahay war waxaanaynu wadnaa ceeb bay nagu tahay, dhagaxumay nagu tahay. Wixii aynu meelaha qolalka ka qaylinaynaa wax jira maaha. Liibaanna wax dhibaato loo geystaa ma jiro, dalkiisii buu ku xidhan yahay, sharcigaasunbaa la yaro marinayaa, sharcigu wixii uu ka qaado ayuunbuu soo maraya, Liibaanna waa la soo daynaya. Dalkan Somalilandna waxaan ku hore Muuse Biixi in adeerkii buu xidhay, waa ina Abees buu ahaa, nin qabiil Sacad Muuse meel ka qaylinaya ama Habarawale miyaad aragteen? Inaan waxaan ceeb bay iyo dhagaxumay nagu tahay. Garxajisow iyo baroortan iyo qayladan inaga daaya, hablaheena sharafta lena golayaasha ha keenina. Habluhu waa iska caadifad miidhan, way iska kacayaan, way iska qaylinayaan. Marka nimanka waxaan leeyahay Garxajise meelahan qolalka aniga iminka waxa kale iguma haystaan, waxay leeyihin maxaa sida. War waxaan leenahay xukuumaddan waynu dooranay, dhiiggaynu usoo shubnay, waynu usoo jeednay, wax walba waynu usoo marnay. Wixii loo soo maray xukuumaddan weyn wada ognay, haddaynaan maxayday sindhatirahayn, xaqiiqooyin badan baa jira oo daaha gadaashiisa saaran oo maxayday kursigan lagu yimi.
Markaa nin la doortay oo yarka la yidhaa xoghayaha xisbiga marka madaxtooyada looga dhigay, dee inaad runta marka la sheegay
Laakiin Cabdiqaadirow, ninka la yidhaha ina Mooge caadifa iska noqdo, laakiin ninka intiisa waa la sheegaa, waa siyaasi. Intii hore wuu ka dhacay maalmihii ugu dambeysay mooyaane. Involved kuma ahayn dee arrimaha waraaqanaya jabhadahooda mu dhexgelin.
Waa run, waa run, waa
Laakiin markii ugu dambeysay buu yidhi waxa weeye Ciraan taageeraya markuu arkay baashu xaggay u socoto.
Ha ha ha.
Ayuun buu laakiin dee isagu liba uu iska dabaashay, tiin buu iska dhex galay.
Haddana maxaa soo kiciyey?
Wuu wada dhex fadhiistay. Dabeetana maxaa la yidhi? Hay, meesha waanu nimid. Isna wayse soo taago, weli wuxuu haystaa baasha in saaxiibtinimadii iyo garxaasnimadii baasha sida usii shaqaynayso.
Bay taa waad ku saxsan tahay. Saaxiibtinimo waxba ma shaqayso, birta lagaa tilmaamay sun baa lagu siin, wallahi billahi irbadda lagu midmay sun baa lagu siinba, jeebkaad ku dhex dhiman. Marka me waa sax, laakiin ina Mooge hadda muxuu dareem oo ta ina Mooge waa batuuniste, anaba kuu qoray taa, wallaahi wa billahi waa batuuniste. Hadda Garxajkiiba aad u kacay moota, Garxajkiiba aad u kacay, special ciidagalihii waa waxbay ku yihiin muraar dilaac bay yihiin. Soo ma darag wax muraar dilaac bay Isxaaq badanna way haystaan. Haddaan kuu sheegaya xusbigii Kulmiye in loo soo noqdaanayo suurtagala. Meesha saasaa loo ruuxaya, xagga ay degan tahay dowladduna waad ogtahay, saasaa loo ruuxaya. Bal waan sugaynaa. Marka anu waxaan ku gabagabaynayaa arrintan, haddaan wax laga qaban dhulgariir bay ka samayn doontaa madaxtooyada iyo dhulka ay degan tahay ee xagga daanta kalaa, dhulgariir bay ka samayn doontaa. Hoos hoos in laisku qaarajeeray inay suurtagal tahay. Intaasa kusoo gabagabay. Aad baan kuu salaamaya ugaaskaygi.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Cabdiqaadir. Waayo, waan noo qaybinaya baasha. Markaad weligaa siyaasaddu waa dangerous game wey, waa game dirty.
Waa yahay.
Anu iminka arag weerar miyi ugaaskiisu weer walbaan intii horean siyaasadda ku jiray, my entire life maan dhex fadhiisan meel siyaasad lagu qooshiyo. Gurbaad dushaan iska dhegeysta, ma dhex karo. Waa hadhow toro riski bay kugu noqonaysa haddaad markaad reerka dhexdiisa dhex fadhiidad gurbada waa in awooddaada muujiso. Oo hadhow meeshii la tago ka ugu horreey la dilaya waa adiga. Hadda cid kale ku diri mayso. Wallaahi baan ku dhaaranaya, gurbada waaweyn Habar waan dhex fadhiyaa. Weliga awooddeeda siyaasiga iyo aragtideeda kama dhiibto. Waa intaan dhex fadhisa, adna sax baa tahay, adna sax baa tahay baan aday. Intaasaan ku dhaafa. Malaha sidaasaa ka yara qurux badan baan ku dhaafa. Waxaana hadda anu ninka keliya ee Subeer wala ciidan haysta baan ahay. Wallaahi baan idinku dhaaranaya, kuwa saraakiisha ah ee ciidanka Somaliland ku jira yidhahda waan ku soo biiraya, telefoonkan ku dhegeystaa, waan iska dhegeystaa, haye seed ugu soo biiraysa, waa caynka ciidanka Madiina ka mid noqonaysa, weligay ma aaminin. Waayo hadduu dhaa beritooda afartaba waxa weeye afarta taayirba gaadhigaan wado ka saara ka warrama. Dabeetana akhirka gidaarka madaxa lagugu dhufanaya. Haddaad fiiriso gidaarkaad ka soo go'aysa, marka ugu dambaysana wallahi isaga laftiisaa kusoo xidhaya. Marka waa inaad tirahdaa, haye maxaad wadaa? Anu waxan baan wadaa. Marka isaga waa inaad brainwash ku samaysa, maa inuu adiga ku use gareeyo, no way. Haddaba fiirso, marka meesha marka hore caadifad baa jirtay, Garxajis baynu nahayn. Garxajiskuna waa kala Garxajis, waa kala siyaasad, waa kala dan, waa kala siyaasi. Nin walba aragtidiisa iyo ideologigiisu ku fekeraya uu xambaarsan yahay. Laakiin haddaad tirahdo meel baan iska rooraya, aakhirka wax wey wallahi gaariga waddadaa lagaga dejinaya highwayga suu gaariga kaa dambeeya ku jiraya. Haddaad iska orodo way sii daabal ku soco.
Ku socdaa inaadeer abtiyo aragweerarow ugaasow.
Waa ku maqlaya, ku soco.
Ha, maasha Allah. Anigu ma hadal badni, laba ero maan adig oranaya intaanad iman. Wiilkii wuu kaa soo horeeyaa hadduu Alla yidhaahdo 2 bilood dhexdooda. Hadduu kaa soo horeeyana annakaa ayar boorti kaaga hor imanana oo kusoo dhaweynayna kowdhi. Dabadeed waxna wuu wataa, adigu waxba kuma sheegsheegaye, waxna wuu wataa ilaaliya oo reerkeenna uun ah. Adigana kuwaasaa ku ilaalin doona insha Allah. Marka adigu au biqin maanta, kuwaad ka baqaysa kaad u baqaysa ma tiid maanta adigu insha Allah.
Laakiin anu cidba cadow kuma yihi. Anu danta Subeer Awal iyo ciidanka madanigun baan ka hadlaa. Siyaasadda Habar Awal iyo halkay ka xidhanayaan.
Annakaa ku ilaashanay Subeer Awal baa ku ilaashanay kowdhi.
Weligay ma dhex dhex geli maayeen.
Hahey.
Weli miyaa aragteen Araweero siyaasadda Habar Awal iyo siyaasi Habar Awal ka hadlaya?
Maya.
Hadan ma Britain ma lii gowracaa doonaysaa oon lugaha laga gooyo? Maxaa aniga siyaasiyiinta dhex gelinaya?
Allaha deereeya waxba cidi ku
Aniga waxa laga qaatay arooyada Habar Awal ee ciidankiina waa kaa dhista, laakiin siyaasadda Habar Awal ma dhex geli karo.
Waa runta.
Wallahi taayirka lagu marinaya hadhow.
100 fataalin baa nagu dhejita, waa runta, yes.
Halkanba way bilaabeen, way joogaan kuwaa la shaqeeya ka madax xiirane. Wax badan baanu ognahay, markaa waxba ka sheeg sheegi mayno, laakiin Allah ku daayo. Meel fiican baad maraysaa. Mabdi aad ku bilowday meeshan 4 bilood ka hor maanta wuu socdaa. Aqoonsan ana cabsan, ku soco. Naftu mar unbay baxdaa. Arag weerarow, haddaad baqbaqato hamadii aad lahayd ee meel sare taagnayd meel mari mayso. Hamadaadu kor ha u socoto insha Allahu tacaala, waanad ku guulaysan. Adigu adaaban kaa filayaaba inaad madaxnoo noqoto kowdhe, nin kale kama filayaba Zubeer Cawala inuu soo baxo, laanna kuwa wax isku huba ee ismoodaya inay siyaasi yihiin maantay ku raaci lahayn oy soo bixi lahaayeen. Muuse, Allah cimrigiisa dheereeye, halkaa baan dhigay, laakiin wax kale oo kaa dambeeya ma jiro adiga mooyaane. Adaa ugu horreeyaan ku aaminsanahay maanta adiga. Dadkayga dibadda jooga, inta gudaha joogasa way hurudaa, weli weli may soo kicin. Ee garabkaaga Allah galo, intaa baan odhanaynaa.
Ha, waa mahadsan tahay. Yaa nagas yaa raba inuu hadlo? Yaa ku xigay? Aragweer inuu iga mashquulaa laga yaabaa ugaaskii. Marka ugaasku intuu mashquulka yahay inaka ismaamulana.
Way. Waanigaa soo noqday. Way, Cabdiqaadir, aad iyo aad baad mahadsantay. Way, abal waaba inaga maqan yahay, markuu soo noqdaan su-aasha weydiin doonaa. Way, ninka la yidhaahdo afhayeenka ma joogta intaan Moris u gudbin afhayeenka?
Jooga nin.
Ah, waa jooga, waa jooga.
Ma qof iga horreeyey si?
Hay. Hay, ku soco.
Ku socday niyow, horta meelo badan baa u jirta siyaasadda. Aniga laftirkiisa hadda imika wajah wareero wixii aan doonayo inaan ka hadlo hadda way sheekay kala dhex yaacday, laakiin arrinta waxaynu ku soconaynaa muxuu ahaa Liibaan. Horta ni arrinta Liibaan sarsay weeyaan soconaya oo ni dowlad markay waddan qabsato dee waynu garanaynaayo, waxyaabo badan baa ayaa imanaya oo waa khilaaf badan baa imanayo. Waxaa laisku haysanaya waxa weeyaan waa nidaamkan loo soo halgamay sidii loo kala badsan lahaa, laakiin waa nidaamka dowladnimada xadhigaasi manay qabanayno anugu mana aaminsanayn in ay u qalmayeen la xidho isagu, waayo ciddii u gudaboobay iyagay ahayd.
Afhayeenka, adigu qolo maa tahay marka?
Anigu waxaan ahay Arab baanay.
Haddaad Arab tahay, labada tiim ee Garxajise wax weeye wada dagaalamayay ee qolo qolo kale eryanayso
Arab. Ha.
haddeer dibadda u soo baxday. Arabka iyagu is eryanayeen qolooyinkii xagga kala joogay, yaanay birta iska aslin iyaguna.
Hadda dibadda Maya. Anagu waxaanaan isku eriyana kuwa kursiga qabsadayna malihi.
Tahay, waad la kala socoteen soo maahayn?
Kuwa Ha.
Waxaan arkayay qoladii Haashim oo qaylinaysaan arkayay, qole birtana laga aslay.
Ha, anagu kuwa qadeeyey baana, laakiin iminka meesha joogaan ma garat ee xukuumadda ilaalinaya baan.
Marka aduma Haashim ma tiidi? Haashimku waa tii birta laga aslay.
Malihi. Anu malihi Haashim, anu Musa Abukar baan.
Ah, dee qolooyinka qolada Haashim baad soo aastay adiguna.
Qolada gacaanka fadhidaan anagu.
Jahaa, dee Haashim baadna ka soo adkaatay, saasaa loo kala adagayay wala siyaasaddu waxa weeye kadeed weyn.
Marka marka qaadkaan shilanay horta cidun baa qabanaysa dalku, marba cid baa hogaaminaysa. 7 sannadood oo horeba waan soomanayn annagu iyo halkaasaan fadhino, mananaan cabinahay, ma garat, oo xukuumadda dibadda u marka
Marka Haashimkii baa imika soomay, waa kuwan TV-gada taagtaagan iminka qaylinayay.
Marka way noqonaysaa inay kolba qolo ay soomanaato, ma garat. Marka xijibaan leeyahay, dalkuni waa wareegto, marba qolaa qabanaysa, waddanku inuu socdo, laakiin si aynu qarannimadaa ku ilaashino inoo muhiima. Marka qarannimada ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo baan leenahay annagu.
Ay, Muuse Abukar oo Araba shalay maad ilaalinayna, waa adigii qolada jabadda la socday.
Ha.
Qaranka shalay baad ilaalin lahayd, iminka Haashim baad dibadda u tuurtay.
Wallahi tahaminaa nabana socon, anagu waa ka muwaadisanne labadaas, anagu muwaadinimada waa ku adag mar walbe. Kuu taageersanaana maanaan ahayn Liibaanna markuu qaadku ololeynayo, anagu maanaan taageersanayn oo in ciidanka qaranka wax laga sheego iyo in dee dalka jidhkiisa laga taliyo anagu raalli kamaanaan ahayn. Laakiin de way noqotay, way dhacday, isaga iyo garaadkiisay noqotay. Laakiin horta niyow Midda labaad ku leeyahay waxay tahay nin reer kala daadsan ayuu ninkan mideeyey oo uu G36 ka dhigay, iyagoo gumaysan buu gulnimadii ka qaaday, kursigaas xiliyihiisa ku fadhiisiyey.
Way Musa Bokoro Arab Sheekh Isxaaqiye, su-aal baad i weydiinaya.
Haye.
Iminka maanta anigoo ugaasa haddii Hargeysa lagu xidhi lahaa, abtayaashii Habar Jeclamay sexreen.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi tullaahi ciro wuu tegaya daqiiqadaas oo dhan, miyaanu soo deynaa qoradii?
Haye.
Inankaad abtigoo haydan maxaa uga seexatay hadday doonaan Garxaysmay?
Inanka horta Cabdalla Abukar baa dhalay ee inaad horta Musa Abukar muu dhalin.
Arabun baa dhalay, aduu xaggad Arab uga rooraysa markaad dacaamka tagtay baad Musaab kor istaagtay, soo ma?
Maya, maan istaagin. De waxaan moodi marka hore waxaad ugu waxaan moodi inaad intaan igula xisaabtanaysa Musa. Inanka horta Arab baa dhalay oo Arab ahaan anagu waa ku taageeray, waanu cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu ku leenahay annagu. Horta ninkaasi loo xidhay inaad wixii dembigii uu ka geystay qarannimada uu ka geystay ilaayada horta doodi uma banaanaan.
Afkii Muuse Cabdallaha igula hadlayna waxaa ku weydiinaya inaad kala abtiga oo haydeen hal taayir loogama goyn xaafadii.
Looma gubayo horta, annaga taayirkii waan ka baxnay ilaadeer, taayirkan wadi mayno annagu, taayirkii waan ku madhanay in adeer qaali Muuse, adeer qaali nala shayro waanu ka naga dilin. Taayirkan horaan ugu dhammaanay annagu, taayirka maan gubayna ilaadeeray. Horta ma jirto taayirka ku biyo cad oo liq annagu Waanu gubayna ma jirto.
Taayir dambe ma jiro.
Ilaahay cimrigaa u dheeray, annaga Muusin baan labayna naga cunin, waad og tahay.
Wallahi Arab
Shantii dowladoodii ka horreeyeyba laabada laba iyo saddex bay naga cunayey, ma garat?
Arab Aad buu u seefgareeyo, hal qof idinkama dhimin.
In Adeera horta ammaanka iyagu noo seefgareeyey, ilma nagamuu cunin. In adeera wuxuu ka tegey halkaa isagoo naadeero ina yarna aanan u sheeganahay, ma garat? Marka annaga Cabdiraxmaan Cirana ilma naga cuno ma doonayno, isaguna in nabadqaba nagaga tagaan doonayna, ma garatay? Marka waxa weeye adeera qaad xilligii annaga
Wiilka abtiga u tihiin ugu yaraan
ina karabtida unay halkaasay ka macnaclayn inaan leenahay hala soo daayo haddaan loo xidhin qarannimadii oo aad hunguri u xidheen xadsow ma qaadanayna baan leenahay. Aniga waana abtigii, anna abtibaan u ahay. Marka anugu cod dheer iyo cod gaabanba waxaa ku leeyahay Liibaan Cadaala uma qalmo in la xidho. G36-na wallaahi jiri mayso.
Waa TikTok uma ka odhanaysa, laakiin Hargeysa laga odhan maayo.
May, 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 waa nabadda hala ilaaliyo baan leenahay Hargeysa la waxaan barnay adeere war hadday wedigaan bilaqay adeer qaali afkaasaan ka hadalnaa, ma garat? Ma jirto wixii buuq iyo waxaas been fahmi habara walbaan cashara ka baranay miyo.
Muuse Abukar qadeeyey baa taayir ku gubay oo habeenkii xalay tegay wey.
Wallay ka waxna la qaban maayo hadda calaa xukuumaddaas waxqabad baydaa soo hadal qaadi kara hooyay qabanin wayna sideeda u joogtay toddobadeeda dhamaystir.
Waryaa nimanka Arab siyaasadda waa barteen Ilaahay barkii inta halkaa la iska yimaadaan war nabaddaa laga shaqeeyo. Hadda isagaa qadina waa Muuse Abukar moogta. Cabdallah Abukar iyo Haashimkii Ilaahay ha u naxariisto kuwa. Kuwaas xitaa taayir gubi kari maaya.
Ugaas ugaas waa ka baxay. Mid kale waan kuu sheegaya horta, casharna ka dhigta horta inaad qabyaaladdu qiimaha ay leedahayna waxaa ka barataan. Horta qabyaaladdu qiimaha ay leedahay ayaa Liibaan horta laga baranaya, waayo reer inaad sheekh iyo shariif leh ood halkaa usoo fadhiisato ood iska caydo oo aad halkaa aad ka afnagaadiiso, faa'iidada ay leedahay inaad hore hadhow toorana waxa weeyaan taasay noqonaysa. Marka horta nin dhalinyaro haddaad tihiin warqaabkana reerkiina waa abaabula, laakiin inay idin halkaa reer iska caydaan aan waxba idin geysan oo aan waxba ogeyn aad idin halkaa aad qabyaalo ku taageertaan reerihiina, taasina waxay idiin noqonaysaa cashar. Halkaa Liibaan maray ayuu mid kasta wallaahi godob iska galaa uu maraya. Marka waxa weeyaan reerkaaga adigu ugaaska ugaasnimadaada ha noqoto mid qarannimada joogta, reerkaaga qaabka lagu abaabul aragweerada adaa kula hadlaya ugaas. Marka waxa weeyaan cidna gudaha ha ka gelin, cidna ha jeclaysan, cidna ha neclaysan, waana ka bax.
Anuu ugaaska guud ee beelweynta Subeer wal baan ahay, danta Subeer baan ka shaqaynaya. Ciddii nabad nala qaadata nabadaanu kala shaqaynayn, ciddii soo xadgudubtana dee waa ku xadgudbaynaa, fahmaysaan?
Maya, horta inaad qabiilka aad ka soo jeeda inaadeerow ugu qabiil aad u ballaaray inaadeerow horta ma shaksi yara kusoo aayeysay xadgudub wax kagama qaadi karo. Marka waxa weeye inaad horta u fahantaa fiican reerka sheekh iyo shariif leh inaanu dee suuragal noqonahayn, qofna aanu waxba ku bedeli karin, qofna aanu waxba ku kordhin karin. Marka codkaaga inaad wanaajisato oo reerkaaga si kale u abaabuso oo siyaasadiisa iyo sida inoo horumari lahaayeen aad ka shaqayso, nabadana aad ilaaliso ayaa muhiim.
Laakiin anuu siyaasi ma yihi, anuu wax wey oday dhaqameed
Nabadana aad ilaaliso, oday dhaqameedkaas nabadda inaad ilaalisin baa muhiim.
Cid walba gurigeeda ha joogto.
Ha.
Nabaddu saasay ku jirtaa.
Maanta awalba cidina isma war, awalba cidina isma gudubtay inaad labadii soonaya ayagaas kugu yimaado suuqaa ka Hargeysa. Reer walba halkiisuu degan yahay, uu Ilaahay ku arsaaqaayo. Nabaduna la ilaaliyo. Annagu nabadaas ayaa mas-uuliyaddeeda na saaran tahay sanadkaa maanta, nabaddaa la ilaaliyo baan idin leenahay.
Aad baad umahadsantay.
Taliyaha ciidankana waa anaga ogaada.
Way Muuse Abukar.
Wadadii Balgubadlana
Muuse Abukar waa idin wataa. Waa nimankii Arabe. Muuse Abukar waa wataa ilaa amarkii. Taliyaha ciidankuna waa annaga bukuliyi.
Balgubadlana dhammaad bay ku dhowday, soo maaha?
Maarukaad Muuse Abukar waa itacan weye. Taliya ciidankuna waa annaga noogaada kula. Oo taliya ciidanka sokaa soo fashilinaya maaha. Inamadii Suweera walbaa ka soo saaraya iyo xukumaya marka. Ugaaska hadduu taliyu la shaqayn waayo, inamadaa ka soo kaxaysanaya. Dabeetana isagoo la eriyanayaad arki doonta. Taliya in loo dagaalamo miyaan u baahnayn? Yo amarsin. Way Morisow, waa kuu dhiibayaa.